Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa xayiraadda ay wakiilada beesha caalamka ay kusoo rogeen saddex siyaasi oo magac iyo miisaanba markaasi ku leh Soomaaliya? Magacyada siyaasiyiintaasi, xayiraadda la duldhigay, dhammaan goobaha markaasi laga baxo ee Soomaaliya ku yaala, xayiraadda xilligan markaasi dhinacyadaasi ay dhigeen, waraaqo dukumentiyo caddaynaya ayaa xilligan markaasi lasoo bandhigay dhinacyadaasi. Sababta lagu haysto siyaasiyiintaasi maxay xilligan markaasi tahay? Qaladaad miyaa jira oo ay dalalka caalamka ay qaarkood ka galeen? Xog dheeraad ah ayaa xilligan markaasi kasoo baxaysa. Xaaladii waa adkaatay. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan marba marka kasii dambeysa soo bandhigaya arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh durbaba waxa uu markaasi bilaabay cabsi aad u weyn in ay markaasi soo wajahdo. Xaalku aad buu u adag yahay. Dhinacyo kala duwan ayaa marba marka kasii dambeysa soo bandhigaya arrintan. Waayahay, haddaba si aan xog dheeraada ugu helno, waxaad naga sugaysaa magacyada saddexdaasi siyaasi. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga oo nala wadaagi doona. Karaama, soo dhowow.
Waa dhawaay.
Siyaasiyiintaasi waa kuma?
Waayahay, beesha caalamka saad la socotayba maalmihii ugu dambeeyey isha waxay ku haysay xaaladda Soomaaliya. Beesha caalamku, Cabdimajiidow, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay hadda u aragtaa inay khatar ku yihiin danaha ummadda Soomaaliyeed, tallaabo adagna laga qaadayo. Cabdimajiidow, ma og tahay in xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya maantay uu taagan yahay meeshii ugu adkeyd? Maantay doorashada la aadayo dalka lama oga noocay tahay. Dastuurkii qabyo waaye. Dastuurkii heshiis laguma ahan. Dadku maantay waxay 90% leeyihiin dowladnimada Soomaaliya waa u dhammaatay. Dadka lacagta laga rabana ee la dugsadana waa beesha caalamka. Marka isma qabanayso. Heshiisna lama noqonayo. Yah, xaalkana waa lagu jiijiraya, ma noqonayso. Marka beesha caalamka waxay hadda baadigoob ugu jirtaa, sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ay aad ula socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa kow, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe oo isaguna waxa waaye qayb ka ah xaaladan hubanti la'aanta dalka ka jirta. Isagana ninkii geliye waaye. Xaaladiisa kora loo hayaa. Ninka saddexaadna hadda ilaa iyo hadda baarisaan ku wadnaa. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu yahay Axmed Madoobe, wararka qaarna waxay leeyihiin waa Saciid Cabdulaahi Deni. Marka ma caddo, laakiin waan soo caddeyn doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin markaad fiiriso conflictiga maanta dhex yaala mucaaradka iyo kala guurka iyo hub uruursiga ay mucaaradka sameynayaan iyo dagaalka maantay Soomaaliya ka muuqda iyo go'aanka beesha caalamka, waxaad dareemaysaa marxaladda Soomaaliya inay tahay marxaladdii ugu adkeyd oo weligeed ka dhacay dalka.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Waxaa tiri Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waayo dadka xayiraada la saaray.
Waa lagu shakisan yahan ku yiri Aadan Madoobe iyo waa la hubaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, nimankan kale, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waa niman badbaadiyaa leeyahay dalkii. Waxa hadda ka dhacaya Koonfur Galbeed, hubanti la'aanta doorashadii dalka, waad la socotaa.
Si fiican.
Maxaad u cuskutay qodobada labadaas nin?
Nihow, labadaas nin anigu ma cuskon, waa sida wararku ay sheegayaan. Sababta aan kuu sheego marka, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ma ahan markii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliyeed ay khilaafaan. Markii ugu horeysay oo khilaaf uu ka dhex dhaco iyaga iyo federaal ma aha. Marar badanaa ka horeysay. Xasan waad og tahay teeramkiisii hore iyo teeramkanba Axmed Madoobe waa la dagaalay. Wuxuu kula dagaalay markii la weydiiyena, markii koowaad gar bay ahayd oo Xasana duulaan ahaa. Markii xigtay laakiinse Xasan waxa laysku haysto waa doorasho. Doorashadana waa mid loo baahan yahay in miiska lasoo dhigo. Xasan inuu qabsado doorashadii Axmed Madoobe uu caanka ku ahaa ee anaa isdooranayo, anaa soo baxayo.
Waaya, hadda qodobka Axmed Madoobe hadda kuma jiro.
Maya, waa sharaxaadan ku jira, ii kaadi horta.
Maya, Qodobka Axmed Madoobe hadda kuma
Horta ii kaadi. Maya, ii kaadi horta, ma raalli noqo adiga. Ii kaadi janis c sharaxaadan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan sharaxno. Marka Xasan lagama ogolaanayo doorasho uu Axmed Madoobe qabsaday. Axmed Madoobena wuxuu rabaa inuu doorashadiisii uu meel marsado, Xasanna uu doorashadan ka diido. Xasan marka wuxuu taagan yahay, marka hadda Xasan wuxuu taagan yahay beesha caalamka xayiraadday doonta hay saarto, lacagtii doona ha layga xayiro, Sidii doona ha laylo dhaqmo. Xasan hadda wuxuu taagan yahay aniga iyo Axmed Madoobe waa isla tegaynaa ama dalkan aan ku burburaayo. Waxa taagan hadda dadka ummadda Soomaaliyeed ma fahansana. Wallahi waaqaca taagan waa taas. Runta aan isku sheegayn mooye, waaqaca taagan waa taas. Maxaa la isku haystaa?
Waayo, laakiin Axmed waa nin deegaankiisii laga doortay.
Lama dooran Axmed, doorashana ma gelin.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waa ogahay dee, Ilaahayna waa ogyahay, waaqaca dhacana waa ogyahay. Axmed intuu Jubbaland joogay asila isdooranayay. Waa fahmaysaa umalinaya arigaas oo eri been ma ku jirta. Marka Xasan hadda wuxuu ku socdaa waddo xun uu ku socdaa oo burbur ah.
Laakiin Xasan doorashadii golaha deegaanku qabtay, dastuurkii uu meel mariyey oo xildhibaanadii labada aqal waa saxiixay. Labadiisa dhinac waxaa taagnaa guddoomiyihii aqalka sare iyo kii golaha shacabka. Marka in asaga iyo Axmed Madoobe gobol jooga aad isla meel dhigto oo doorashadiisa oo kale uu qabanaya aad tiraahdo, soo lagama wanaagsan inaad kelmadaas isticmaasho?
Niyahow, may, runta ummadda Soomaaliyeed inay wajahaan waa muhiim. Ummadda Soomaaliyeed maantay meesha ay joogaan iyagaas dhigaan. Maanta mas-uuliyiintan haddii runta loo sheegi lahaa, la dhihi lahaa warniyo annaga naguma ciyaaraysaan, waa idin fahansannahay.
Waay, yaa dhahaya?
Shacbiga Soomaaliyeed laga rabaa.
Shacabka awood noocaas ma leeyihiin xilligan?
Dee fiiri, awood ma leeyihiin in laiswareystaaba qalad ahba, inaad adiga iswareysataa qalad ahba. Ummadda Soomaaliyeed ummado kalea ka horeysa oo dhibana u noqday mas-uuliyiin, siyaasiyiin calool ushaqaystayaal ah oo manaxayaal ah. Maraykanka qayb ka ahaa, Ingiriiska qayb ka ahaa, wadamadan Yurub ee hadda raaxaysanaya qayb ka ahaa, siyaasiyiintooda lakad ku ahaa, iyagaa dilaya, baabi'inaya. Hal meel ay ugu soo wada jeesteen, kumanaan shacba ku dhintay. Kadibna waxay hadda noqotay dowladnimadooda mid ay iyagoo midka ay doonaan inay keensadaan, kii ay doonin ay dhahaan bax, kii tuugnimo ay ku arkaana maxkamad ay soo saaraan. Awoodda shacabkii ku laabatay. Wajacalnaakum shucuuban markii la dhahayo, shacbaa idinka dhignay yaa iyo waqabaa'ila. Ilaahay macnaha awooddaas awood waay, shacabnimadu waa awood.
Waxaan rabnaa hadda inaan ogaano arrinta wakiilada beesha caalamka. Muddooyinka dambe wararkooda aaday u bateen.
Si fiican.
Qaladaadka xilligan Soomaaliya ka jira maxaa keliya Xasan Sheekh Maxamuud adiga ku tusay?
Aniga ma ahi ninka keliya ay arkay, aniga keliya ma ahi.
Maya, labada dhinac fariimaha loo kala dirayo yaan rabnaa annagu dadkan inaan u gudbino.
Labada dhinacba fariimaha loo kala diraan kuu sheegayaa, labada dhinacba.
Laakiin fariintaada waxay u egtahay fariin keliya tii madaxweynaha lala wadaagay inaad noo soo bandhigayso.
May. May, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye, madaxweyne waaye, waa ku qadarinaya, waa ku ammaanaya, laakiinse in uu maantay u dhaqmo sidii hogaamiye kooxeed oo kale.
Maya, ma hayna.
Maya, fiiri.
Ma hayna anaga.
Day, fiiri, ma ahan taas. Runta in laisku sheegaa fiican. Xasan maantay doorashada dalka Fiiri, fiiri, waxaan u baahanaa day dhabtaan u baahanaa inaan iskala hadalno.
Waa wax laakiin adiga kugu kooban, annaga qoraansi ahaan ma xaqiijinayno.
Ma ahan ummaddan Soomaaliyeed inaan aan wareerino. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan dhabaha saxda ah ee dhabta ah aan u sheegno. Aniga aragtideeda kama hadlayo. Aragtida waxaan jeclahay mar walba aragtida inaan ku saleeyo aragti cabiran oo wadaniye ku dheehan tahay. Dalkan anaa iska leh, Cabdimajiidow, dalkan anaa iska leh. Dalkan markii xaalad adag loogu dhaqmo, muhiim waxaa ah inaan farageliyo, runtana aan ka sheego. Xasan maanta waxa uu ku socdo waa qaldan yahay. Axmed Madoobe horaan u sheegay, waa qaldanaa. Doorasho waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, in qof walba uu hami uu ka galo in ummaddan uu hogaamiyo, wanaagna lagu arko in la doorto. Laakiin ciidan aan qaadana, meelaan dhigana, cunug yaroo adeer aan u ahaya, meel aan u habeysana, waxaas ma soconaysaniyo. Waxaasna maalin aan maanta ahayn way dhammaanaysaa. Hadduu Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad xukun haysato, ha u maleyna inuu Ilaahay intaa kugu jeclaaday, waa lagu imtixaamaya.
Waaya, waxaan rabnaa inaan ogaano hadda xayiraadda ma xayiraad gudaha ka kooban ba mise waa xayiraad xitaa marka aad caalamka u safrayso ay sababi karto?
Xayiraadan hadda horta hirgelinteeda ma jirto oo hadda ma jiraan war cad ah oo beesha caalamka ka soo baxay, laakiin tan waxaa u malaysaa inay tahay goodin tii ugu dambeysay. Waa erey kii ugu adkaa ee lagula hadlo mucaarad iyo muxaafid.
Way, laakiin madaxweynihii wuxuu qabtay, waxaan ku yidhi, doorashadii golaha deegaanka.
Si fiican.
Dastuurkii inuu dhammaystiro ku faanaya, amnigii magaalada Amnigii magaalada Muqdisho.
Horey nina ugu faanaya. Waa ka hayaa taas.
Waa aragtay.
Waa ka hayaa Xasan, waa ku ammaanaya taas.
Marka haddii aad ku ammaanayso inaad hadda dadka la soo shar tagto, aad tiraahdo wakiiladii beesha caalamka madaxweynihii xayiraad saaraya, hadalkaas mas-uuliyad intee in leeg uu leeyahay?
May, aniga horta madaxweynaha cadowtinimo gaariga lama dhexayso. Oo maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye.
Waxaa sharaf ii ah wuxuu sameeyo, xumaantiisa ay dhibaysa. Dalkan marxalad adag buu kasoo gudbay. Dalkan beenbeena laisku sheegay. Dalkan iyadoo dad wanaagsan ay hogaaminayaan oo wanaag dad lagu tuhmaya ay madaxweyneyaal u yihiin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka yahay, waxaa la yidhi Maxamedaaba laga badbaadinayaaba, wadanigii aa laga badbaadinaya dalka, iyadoo la ogsoon yahay waxa uu qabtay iyo sida uu ahaa. Marka dalkan xarfaana uu heshiisay. Mucaarad beenbeen ah oo shaqadoon ah iyo madax aanan danqasho lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa dhiig baxaysaa, dhiig joojinay u baahan tahay. Xaalad iyo marxalad adag ay ku jirtaa. Mideeda kale, warka naxdinta badan ee ayaamahan dadku ay sida horhorinta u hayaan, mataqaana horta adigu? Ya waxaa qayb ka ah, waa og tahay in James Swan shaqadii uu ka tegey, weli xilka ma wareejin, ciddii lagu bedeli lahaa lama soo dooran, lama soo magacaabin. Waxaa laleeyahay galkii Soomaaliya ee beesha caalamka gebi ahaanba waa la kansalay. Waa war naxdin leh. It means dhaqaalihii beesha caalamka ayaa go'ay waay. Maxaa xiga? Waxaa xiga in gebi ahaanba haddii dagaalkan uu socdo, mucaarad iyo muxaafid ay madaxa isla galaan, beesha caalamka ay tiraahdo bes, gacmahan ka taagan arrintan Soomaaliya, 21 sana dhaqaale ku bixinaynaa, wax ka soo naasa cad ma leh. Dadka Soomaaliyeed lacagtan hadda la siinaayo layskama siinaayo, ujeeday leedahay, hadafay leedahay. Maraykanka ugu dhaqaalo badan oo waxyaabahan Soomaaliya lagu bixiya qayb ka ah, waxaa lagu soo warmay inuu maalmihii ugu dambeeyey u sheegay dowladda federaalka Soomaaliya in aysan diyaar u ahayn mar dambe in ka miisaaniyada ay siiyaan Soomaaliya.
Waay, maalin ka hor waxaa jirtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xubno Maraykanka saraakiil ka socotay uu madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay. Fariin noocee isagana gaartay?
Wallaahi kuley Axmed Madoobe horta waxaa la yaab leh, aadna iyo aadna la yaab u leh, Axmed Madoobe maantay haddii heerka dowladnimo waxaa waaye la sheegayo, waa shakhsiga hadda ay ka muuqata waaye. Waana arrin la yaab leh Axmed oo runtii aan ognahay marxaladda uu doorashada ku galay iyo doorashooyinkii Jubbaland laga qabtay nooca ahay, iyadoo la ogyahay ayaa haddana beesha caalamkii waxay u aqoonsan yihiin madaxweyne, waa soo dhaweynayaan. Waxaasna wax kale ma keeninaya. Axmed Madoobe nidaam ahaan marka la fiiriyo waa nin nidaamkiisa uu saxan yahay, dowladnimo ee kama muuqato waay. Dhalinyaro yaroo kooban uu haystaa oo amarkiisa qaata iyo xubno wasiire iyo xildhibaano amarkiisa qaata, asagaa ugu yar, asagaa ugu weyn. Marka nidaamkiisa waa ku qanceen caalamkii. Marka mar walba oo asaga xayiraada la rabo in la saaro, nidaamkiisa la fiiriya iyo sida uu la shaqeeyo caalamka, taasay ku qadariyaan xoogaa. Marka taasaa isaga caawisa. Marka asaga fariimaha hadda ayaamihii ugu dambeeyey loo gudbinaya waxay tahay, oo aragtay xitaa isagaa mar diyaaradda hawada laga celiyey, mar labaad beesha caalamka tiri tag, Muuse ka diidin, wuu tagay Muqdisho, ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaaday Kismaayo inuu imaado. Waxaas waxaad dareemaysaa marka in gadaal laga riixay arrinka. Laakiin si isku soo wada duuba, Cabdilmajiido, walaaca ummadda Soomaaliyeed ay qabaan hadda waxay tahay in dowladda Maraykanka ay suurtagal tahay in sida Afghanistan oo kale Soomaaliya ula dhaqanto oo ay ku wareejiso kooxaha hadda Soomaaliya ka dagaalamaya ee Soomaaliya nabadeeda diidan ee naxariislaawayaasha ah ee hadda Soomaaliya ka dagaalama. Waana arrinta ugu walaaca badan waay. Maxaa yeelay beesha caalamka Iswaan hadda waa ku daayey, cid lasoo magacaabo lama garanayo, mucaaradkii hubay aruursanayaan, dowladdii federaalka waxay rabtaa inay buud kula tumato mucaaradka, beesha caalamka waxay leedahay cunqabateenaan ku dhufanay. It means xaalad dalka u dhamaatay. Wax kaloo dhihi karaa.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu markaasi u mahadsan yahay oo muuqaalkan markaa nala falanqaynayay. Mar kasta xaaladda Soomaaliya isbeddel ayaa markaasi ku imaan kara. Soomaaliya xaaladeedu aad bay u walaacsan tahay. Xaaladda Soomaaliya, digniinta adag ee xilligan markaasi wakiilada beesha caalamka ay dirayaan, digniinaha iyo waraaqaha dukumentiyada markaasi na soo gaaraya iyo xogta dhinacyada tallaabooyinka ay markaasi kala qaadi doonaan, iyaduna walaacii ugu weynaa ayaa xilligan markaasi laga muujinaya. Haddaba waxaynu doonaynaa aragtidiina in aan markaasi qaybta faallada ku ogaano ama commentska. Soomaaliya halkay u jihaysan doontaa? Maxaa laga dhaxli karaa dhinacyada iska soo horjeeda ee siyaasad ahaan? Waa sidee dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka ay markaasi kala qaadi doonaan? Xaalka xilligan markaasi jira maxaa lagu gebagabayn karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma tahay inuu markaa ka laabto doorashada qof iyo codka ahi? Arrinta dastuurka Miyuu ka laaban doonaa? Qaybta hoose ee commentiga ama faallada markaasi nagula wadaag aragtidaada waxa ay markaasi kula tahay. Muuqaalka noo like garay, noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kale wixii waray arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Maalmahan waxaynu idinkula wadaagi doonaa halkan wararka ku saabsan wakiilada beesha caalamka, maadaama Soomaaliya waqti doorasho ay xilligan markaasi ku guda jirto. Warar kale oo soo baxayana waxa ay sidoo kale sheegayaan in arrintii markaa muddo kordhinta ahi laga laaban doono. Iyaduna muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula falanqayn doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.